Oo yaad u sheegaysaa? Usallii, waxaan tukanahayaa, farda duhri arbaca rakacaatin aan tukanaya, lilaahi tacaala, ilaahay dartiisaan u tukanaya. War ma ilaahaad u sheegaysaa? Kuleeyahay. Ilaahay waaba ku og yahay, farda duhri aan tukanay, yaad waxaa u sheegaysaa? Marka wuxuu rabaa markaas inuu mas'alada fool xumeeyo rabaa, dadka u fool xumeeyo. Adigu marka aad leedahay sunnat aliftitaax, haddii sidaas warkaaga la qabto, wajahtu wejhii liladii fadara asamaawaati waalarda, markaad leedahay wajahtu wejhi, wejigayga waxaan u jeediyey, liladii allihii fadara asamaawaati waalarda xaniifan, anoo diimaha baadilkaa ka soo leexdaan wejigayga ilaahay u jeediyey, haddii lagu yidhaha yaad u sheegi, iyadana wajahtu wejhi iska dhaaf.
Soo dhowow daawade, halkan waa warbaahinta arrimaha diiniga ka shaqeysa ee Hoyga Culimada. Aniguna waxaan ahay saaxiibkiina Maxamed Dhiblaabe. Fadlan inta aada gudagelin daawashada muuqaalkan, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad muuqaalkan like saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid saaxiibadaada. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa in aad ka mid noqoto saaxiibadeena qiimaha badan oo aad inagu soo biirtid oo aadna soo dhahdid like iyo follow. Daawasho wacan.
Wa sunna, waxaa la sunneeyaa nudqun ku dhawaaqid bimanwiyin, shaygii la niyeystay in lagu dhawaaqo, qabla takbiir, intaadan allaahu akbar dhihin wixii aad niyeysanaysa inaad ku dhawaaqdana way fiican tahay, sunno waa. Usallii farda duhri arbaca rakacaatin lilaahi tacaala, markaas ka bacdi allaahu akbar, sunno waa. Maxaa yeelay waa qiyaasan cala alxaj. Waxaa nabigeenna ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam inuu xajka niyadii uu ku dhawaaqay, oo nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam: labbayka cumra. Cumradii qalbiga in laga niyeystay ay ku filnayd, nabigu waa ku dhawaaqay. Marka waa qiyaas, nabiga waxaa lagu qiyaasanaa inuu ku dhawaaqay sunnadii markaas, yacni cumradii inuu ku dhawaaqay niyadeedii, taasaa looga qiyaas qaatay. Marka sidaas, marka dadka qaara tashwiihinaya oo xigmadaasi ay ka maqan tahay, markaasi dadka ku dhawaaqaya oo dhahaya usallii farda duhri, sidaa ugu dhawaaqaya, waxay rabaan inay fool xumeeyaan. Markaasi waxay leeyihiin: oo yaad u sheegaysaa? Usallii, waxaan tukanahayaa, farda duhri arbaca rakacaatin aan tukanaya, lilaahi tacaala, ilaahay dartiisaan u tukanaya. War ma ilaahaad u sheegaysaa? Kuleeyahay. Ilaahay waaba ku og yahay, farda duhri aan tukanay, yaad waxaa u sheegaysaa? Marka wuxuu rabaa markaas inuu mas'alada fool xumeeyo rabaa, dadka u fool xumeeya. Waana kutubtii dadka islaamka oo dhan, maraajicdii islaamka ku qoran tahay. Daliilkeeduna waxaa weeye waa qiyaaska dhawaaqiddii xajka nabiga niyadiisa uu ku dhawaaqay ayaa daliil u ah, looga qiyaas qaatay. Marka wuxuu ku tashwiihinaa, uu leeyahay yaad u sheegay, uu leeyahay. Oo adigu marka aad leedahay sunnat aliftitaax, haddii sidaas warkaaga la qabto, wajahtu wejhii liladii fadara asamaawaati waalarda, markaad leedahay wajahtu wejhi, wejigayga waxaan u jeediyey, liladii allihii fadara asamaawaati waalarda xaniifan, anoo diimaha baadilkaa ka soo leexdaan wejigayga ilaahay u jeediyey, haddii lagu yidhaha yaad u sheegi, iyadana wajahtu wejhi iska dhaaf. Waa tii haddee sunnatuliftitaax ahayd oo inaad wejigaaga ilaahay u jeedisay ood ilaahay caabudayso, iyadana iska daa, yaad u sheegi. Ilahay waa ku ogyahay inaad wejigaaga ilaahay u jeedisay haddii lagu yidhaha ka war. Waxani waxaa weeye waa cibaado, waa munaajaad, waa taladud lagu macaansanayo cibaadada iyo qalbiga iyo carabku inay istaageeraan way ulajeeddada la leeyahay, cibaado macaansi. Wasunna, waxaa la sunneeyey nudqun ku dhawaaqid bimanwiyin qabla takbiir, liyusaacida, si uu u taageero, allisaanu carabku, alqalba, si uu u saacido. Waqulnaa daalika, sidaasaan haddana niri, khuruujan khaarijiina, xaalan ka baxayno, min khilaafi man awjabahu ay nudqi, dhawaqaas ruuxa waajib ka dhigay khilaafkiisii ayaan ka baqaynaa, aan ka baxaynaa, oo yidhiba niyada in lagu dhawaaqo waaba waajibba yidhi, khilaafkaas waan ka baxaynaa.
Waalid, ma ku nooshahay qurbaha oo carruurtaada wakhti ay dugsiga aadaan ma u weysay? Haddaba waxaa diyaar kuu ah dugsiga Fatxuraxmaan Islamic Online oo si online ah kuu bari doono dhammaan qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka. Dugsigan waxyaabaha aad ka baran kartid waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, axaadiista iyo siirada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa la hayeele, fiqhiga, naxwaha iyo ducooyinka. Isqoristu waa ay socotaa. Horay u gaar dugsiga barashada shareecada Islaamka ee Fatxuraxmaan Islamic Online. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada hoos ku xusan.